Go'aan cusub oo si weyn looga falceliyey ayaa ka soo baxay maamul degmo, kaasoo si rasmi ah u mamnuucaya dhaqashada digaagga gudaha xaafadaha. Ujeeddada go'aanka ayaa lagu sheegay in lagu ilaalinayo nasashada iyo xasiloonida dadweynaha deegaanka. Go'aankan oo uu saxiixay gudoomiyaha degmada Badnaayil ee waqooyiga dalka Lubnaan, Salaaxudiin Al Ayuub, ayaa yimid kadib cabashooyin isdaba joog ah oo ay soo gudbiyeen dadka deegaanka, kuwaas oo ka cawday qeylada diiqa ee waaberiga hore. Maamulka degmada ayaa ku tilmaamay qeyladaasi mid qalqalgelinaysa nidaamka guud ee xaafadaha, taasoo u baahan in si sharci ah wax looga qabto. Gudoomiyaha degmada oo dhowaan xilka la wareegay ayaa tilmaamay in go'aankani qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo tayada nolosha dadka deegaanka. Wuxuu xusay in qaylada diiqyada ay noqotay dhibaato joogto ah oo si gaara u saameynaysa dadka nasashada iyo hurdada u baahan. Sidaa darteed, go'aanku wuxuu si cad u mamnuucayaa dhaqashada diiqyada gudaha xaafadaha si loo ilaaliyo deganaanshaha guud. Bayaan ka soo baxay maamulka degmada ayaa lagu yidhi: iyada oo laga duulayo baahida loo qabo in la ilaaliyo nasashada dadka deegaanka iyo nidaamka guud, waxaa si rasmi ah loo mamnuucay in gudaha degmada lagu haysto diiqyo ama la maqlo qayladooda. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa dadka dhaqda digaagga inay go'aankan u hoggaansamaan, iyagoo ixtiraamaya danta guud iyo daris wanaagga. Maamulka degmada ayaa dadka siiyey 10 maalmood oo ay go'aankan ku dhaqangelin karaan, waxaana la sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo aan ka jawaabin go'aankaas marka waqtigaasi dhammaado. Go'aanka degmada Badnaayil ma uusan dhaafin baraha bulshada, iyadoo si deg deg ah ay dadka uga falceliyeen kana bixiyeen faallooyin isugu jira kaftan, yaab iyo dhaleecayn. Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku tilmaamay go'aanka ugu yaabka badan ee abid ka soo baxa degmo ka tirsan Lubnaan, halka qaar kale u tiiriyeen xaaladda adag ee dalku wajahayo. Dalka Lubnaan oo wajahaya dhibaato dhaqaale oo baahsan tan iyo sanadkii 2019-kii ayaa dhaqashada digaaga oo ay diiqyadu ka mid yihiin u noqotay il dhaqaale oo muhiim u ah dad badan. Taas ayaana sababtay in go'aankaasi uu noqdo mid muran badan dhaliya. Inkasta oo go'aamada aan caadiga ahayn ee ay degmooyinku gaaraan aysan ahayn wax cusub oo ka dhaca Lubnaan, iyadoo horey loo soo saaray amaro la xiriira mamnuucista sigaarka goobaha guud iyo xiridda goobaha habeenkii lagu caweeyo, haddana mamnuucista dhaqashada diiqyada ayaa dad badan soo jiitay, maadaama ay si dhow ula xiriirto dhaqanka iyo nolosha miyiga ee reer Lubnaan.